Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa muuqaalkeena iyo sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka sportska laga hadalhayo. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno suuqa kala iibsiga akhbaaraadkooda. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxaa lagu leeyahay heshiis ayay la gaartay ciyaaryahanka Maguire, kaas oo 5 sano heshiis gaaraya ayayna leeyihiin. Center back-an u dhashay dalkaasi iyo Ingiriiska, Liverpool ayuuna u dhaqaaqayaa. Marka marba hadduu heshiis bilowday, waxay u dhowdhowdahay saacadaha soo socdo marka ciyaaryahankani in uu Liverpool uu ku biiri doono. Wadahadal ayaa labada kooxood maalmihii ugu dambeeyay u socda, waan la soconay, laakiin dhanka ciyaaryahanka hadda si fiican ayay hadda Liverpool ay iskaga dhiseen. 5 sano heshiis ah ayuuna ka qaadan doonaa ciyaaryahankani. Asigana Liverpool waa uu doonayaa in uu ku biiro, iyagoo u arkaan bedelka saxda ee Ibrahima Konate, kaas oo contract cusub Liverpool in uu saxiixo ayuuna diiday. Marka ninkani waxaa lagu leeyahay hadda dhanka ciyaaryahanka heshiiska shakhsiga ah Liverpool way ay la gaareen. Keliya hadda marka waxaa dhiman labada kooxood inay xoog is saaraan, kadibna ay wada hadlaan lacagaha ciyaaryahanka uu ku bixi karo, wax walbo iyo dhanka kale in ay ka hadlaan Liverpool. Laakiin dhanka ciyaaryahanka hadda way iska dhiseen ayaa lagu leeyahay. Asal ahaan xogta Nicolas Sher ayaa soo qoray, laakiin Transfer News Live ayaana kasoo xiganayna. Dhanka kale haddii aynu fiirno wararka ciyaaraha, sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana markaani doonaysay inay la soo saxiixato Fabian Ruiz oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankani reer Spain ayaa la leeyahay Manchester United baadigoob ayayna ugu jiraan, xilli kooxda Paris Saint-Germain aysan qorshaha ugu jirin inay ciyaaryahankani ay iska iibiyaan, inkastoo qadhaxyo fara badan ay haystaan sida Vitinha iyo Neves. Ruizna waxa waaye mid kaloo lama taabtaan ayuu qayb ka yahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Xanta ugu dambeysay marka waxaan leenahay Manchester way ay doonaysaa ciyaaryahankan inay la saxiixdaan, kooxda kubadda cagta ee Parisna kolley qorshaha uguma jiro inay iibiyaan. Waa xanta ugu dambeysay hadda dhanka sportsiga laga hadalhayo, Transfer News Live ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa rajeynaysa in ay isku daydo ugu dambeyn inay la soo seexato Alvaro Carreras Julaydani. Markii July hadda way bilaabatay maanta kuwe, marka Julaydani ayay isku dayi doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool siday wada xaajood ula yeelan lahayd kooxda kubadda cagta ee Benfica, ee adkaan doonto in dheedheel wax looga qaato kooxda kubadda cagta Benfica, oo ugu sii dheerba kooxdani inay lacaga fara badan ee dalbadaan. Marka waxaa la rajeynayaa si xawaaro leh in ciyaaryahankani arrinkiisa loo dhamay, inkastoo ay kusoo hareen wareega 16-ka ama knockout stage-ka oo 16-ka ayay ku hareen Club World Cup-ka iyagoo qayb ka ah ciyaaryahankani. Marka Real Madrid xooga ayay saari doonaan sidii ay ciyaaryahankani ay usoo qaadan lahayn kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale warka ugu weyn ayaa ah majaladaha idil ay soo qaadanayeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa haatan quudareynayso siday kusoo qaadan lahaayeen ninka lagu magacaabo Noni Madueke, sida hadda xogta ee leedahay shabakada badan ayaa soo qaateen, laakiin page Fabrizio Romano ayaana arrinkani ka baaray. Wuxuu leeyahay Noni Madueke wuxuu u muuqataa keliya Arsenal magacyada ama shortlistiga ee ugu jiro ayuu qayb ka yahay. Macnaha hadda wax wada hadal dhanka ciyaaryahanka ama kooxda ee la yeelata ama proposal ee la sameysay ma jirta ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano. Marka saacadihii ugu dambeeyey ayaa warkaani gelgelayay dhammaan shabakadaha oo idil, xitaa breaking ayay ka dhigayeen, inkastoo Arsenal ee optionka ugu jiro Madueke inay qaataan. Madueke naftirkiisa waxa waa positionkiisa waa loo yaabaa, sababtoo ah Pedro Neto ayaa la keenay, aan dhehe Joao Pedro ayaa la keenay. Marka ciyaartooy dhowr oo garbana Chelsea way ay joogaan, William Estevao waa la soo wadaa. Marka Noni Madueke waxa waa booskiisa waa halis ayuu ku jiraa. Marka Arsenal ayaana baadigoob ku jirto siday kusoo qaadan lahayn ciyaaryahankani. Marka hadda waxaa lagu leeyahay waa shortlistiga ayuuna ugu jiraa, inkastoo weli wax wada hadal uusan bilaaban, sida hadda Fabrizio Romano pagekiisa ayna kasoo xiganayno. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida la og Waxa uu leeyahay Fabrizio Romano, dhammaan waa uu dhammaystiray medicalka, tijaabada caafimaad ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro. Haddana wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Contractiga uu saxiixayna wuxuu gaarayaa 2032 ayuu ciyaaryahankani gaarayaa. 55 milyan ayaa toos lagu wareejiyey kooxda Brighton, 5 milyanna gadaal ayaa loogu dari doonaa, 60 milyan ayayna lacagaha guud ee wada gaari doonaan ciyaaryahanka Joao Pedro, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu kaga soo wareegay kooxda Brighton. Marka wax walba waa la dhammaystiray. Ciyaaryahankan Jimcada waa la filayaa in kooxda Blues uu u ciyaaro, sida hadda Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, haddii aynu fiirino sheekooyinka kale ciyaaraha, sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Juventus ayaa hadda push gareynayso qaabkii Osimhen ay ku soo qaadan lahayd. Inkastoo Galatasaray amaah uu ku soo qaatay, Napoli ayaana ciyaaryahankani leh. Juventusna qorshaha ayay ku darsatay ciyaaryahankani siday ku soo qaadan lahaayeen, maxaa yeelay Dusan Vlahovic ayay doonayaan kooxda kubadda cagta Juventus inay gebi ahaanba ay iska iibiyaan. Nigeriankani ayayna doonayaan qaabkii ay ku soo qaadan lahaayeen, sida Gianluca Di Marzio uu soo warinayo. Dhanka kale, sidoo kale wararka waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa soo xirtay gebi ahaanba ciyaaryahanka ninka lagu magacaabo Ricky, kaas oo kooxda AC Milan ee soo qaadatay. Waxaa lagu leeyahay medical testiga gebi ahaanba waa uu maray hadda ciyaaryahankani. Goal.com ayaan kasoo xiganaynaa. Marka wax walba waa la dhammaystiray, haddana wuxuu noqday new AC Milan xidig ayuuna leeyahay ayay leeyihiin shabakada Goal.com ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa si shoog ah ugu dhaqaaqaysa Marcus Rashford, waxayna doonayaan ciyaaryahankani bareeskiisa inay kooxda kubadda cagta Manchester United ay wax ka weydiiyaan. Ninka lagu magacaabo Kompany ayaa ciyaaryahankani doonanayo siduu kusoo qaadan lahaa. Marka Rashford waxay u badnaa doontaa marka Bayern dhankan iyo Jarmalka inuu aadi doono, hadda inuu koox heli kara ayayna u badantay. Inkastoo xan ay tahay, haddana waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani kooxda Manchester United kor iyo hoos buu ka tegi lahaa. Hadda Bayern ayaa qorshaha ku darsatay siday ciyaaryahankani ay usoo qaadan lahaayeen, sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, aan dhehe kooxda Bayern Munich ha wararkeeda ayaan ku jirnay. Jamal Musiala waxaa loo xireeyaa lambarka 10aad uu ka tagay ciyaaryahanka Leroy Sané, kaas oo dhankan iyo Turkiga uu ku biiray ciyaaryahanka Sane. Lambarkiisa ayaa marka banaan, waxay u dhiibayaan Jamal Musiala, daayarkani ayay siin doonaan, iyagoo ay basar ay ku jiraan Bayern Munich in ciyaaryahankani ay doonayaan inay contract ay ka saxiixdaan kooxda kubadda cagta Munich. Inkastoo ciyaaryahankani waqtigiisa 2 sano meelahaas uu ka harsan yahay, waxay doonayaan Bayern marka inay ciyaaryahankaas sii ceshtaan, lambarka 10aadna way ay ku wareejinayaan, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Waa official, Ansu Fati waa la soo bandhigay, amaah ayuuna ugu biiray kooxda Monaco. 11 milyan option waxay haysan karaan inay ciyaaryahankani ay ku qaadan karaan, sida hadda la leeyahay ciyaaryahankani. Xilli waxaa la leeyahay inay la seexdaan Eric Dier iyo Paul Pogba, inay dhammaystireen xitaa Thiago Sukura iyo Carlos Aviena. Marka suuqgal weyn ayay samaysay kooxda Monaco, xidigahana ayana la soo wareegeen. Haddana waa official, lambarka 31aad ayaana loo xiray ciyaaryahanka Ansu Fati, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, haddii aynu fiirino ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, kabtanka ah Lautaro Martinez, aad buu ugu xanaaqay xidigihiisa kadib markii xalay laga saaray Club World Cup-ka wareegii 16aad. Kooxda Fluminense ayaana kaga badisay 2 gool iyo 0, laakiin wuxuu dareemayay ciyaartooy qaar ah inaysan dushaba iska saareynin ama inayba si fiican aysan u ciyaareynin in ay kooxda caawiyaan si ay u guuleystaan, taas oo ay ka dhigan tahay ciyaartooy qaar ah inay kooxda ka tegayaan sida la rabin uma uusan ciyaarin. Inkastoo madaxa Inter uu leeyahay waan dareemi karaa Lautaro qofka uu kala jeedo, waana Hakan Calhanoglu, kaasoo habeenkii xal ahaa bandhig fiican uusan sameynin, kaas uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Galatasaray ayuuna aadaya sida hadda la leeyahay. Laakiin ninka madaxda wuxuu leeyahay haddii uu Hakan kooxdasan ku qanacsaneen waa la iibin doonaa, laakiin hadduu ku qanacsan yahay waa inuu kooxda joogaa, kooxda caawiya. Laakiin Lautaro Martinez habeenkii xalaha furka ayuuna tuurtay. Kooxda badankooda waxa waaye dusha iskama aysan saarayn si ay u guuleysan lahayd. Marka Lautaro Martinez aad buu ugu xanaaqay habeenkii xalaha in koobka Club World Cup-ka ay ka soo harayaan, iyagoo kooxaha loo saadaalinayo ee Inter ee u badneed. Kolley waqtiga ayaan u deyn doonaa haddii Calhanoglu iyo Lautaro Martinez Isku dhac uu ka jiray in kale waqti ayaan u deyn doonaa, laakiin madaxa hadda Inter oro uu cadeeyey Pallotta, ninkii Calhanoglu ayuuna kala jeeday hadalkiisa ayuuna lahaa. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa la soo qaatay 11 ciyaartooy oo free noqdeen gudaha Premier League maanta oo 1da July aha, kaas oo 11 ciyaartooy oo shax ahaan laga soo sameeyey ayaa jira gudaha Premier League. Kuwa qaarkood way ku jiraan oo free ee Premier League iskaga tageen, laakiin 11-kaani ayay shabakada Mirror ee soo qaadatay. Goolhaye Fabianski, Tete, ninka lagu magacaabo Lindelof, Zuma, Walker Peters, Thomas Partey, Eriksen, Doucouré, ninka lagu magacaabo Wilson, Lewin iyo Vardy. Dhammaan 11-kan ciyaartooyna waa free, ilaa hadda koox ma aysan helin. 1da July ayuu qandaraaskooda dhacay. Ugu dambeyn qandaraaskooda waa uu dhacay, koox la'aan ayayna yihiin. Keliya waxay sugan doonaan kooxaha ay ku biiri doonaan, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xaqiijisay in Kepa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waa confirm. Ciyaaryahankani Blues in badan ayuu la soo joogay, koobab fara badan ayuu kula soo guuleystay, Champions League, Europa League, Super Cup-ka, FIFA Club World Cup-ka ayuuna kula soo guuleystay ciyaaryahankani. Haddana waa official oo Arsenal ayuuna ciyaaryahankani ku biiray. Chelsea way xaqiijisay, 5 milyan ayayna naafsadeen ciyaaryahankani, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino horyaalka Sacuudi Pro League, Ronaldo hadda ka hor wuxuu dhahay 2023 wuxuu noqon doonaa shanta horyaal ugu waaweyn, kuwa ugu waaweyn Yurub ama shanta horyaal ugu waaweyn ayuu ka mid noqon doonaa horyaalka Sacuudi Pro League, ayuu hadda ka hor yiri Cristiano Ronaldo. Taas ayay u muuqataa, sababtoo ah Al Hilal waa la arkay kooxaha Yurub midda ay ku dhigaysay. Real Madrid ayaa 1-1 la gashay, sidoo kale Manchester City ayay dhaafsiisay wareega 16-ka, wayna ka saartay tartanka FIFA Club World Cup-ka. Marka Sacuudi Pro League oo kooxooda ay aad u kacsan yihiin sida Al Ahli iyo Al Ittihad iyo Al Ittifaq iyo adiga Sacuudi Pro League koox waaweyn oo Al Nassr ku jirto waa kuwo tartamayaan. Marka wuxuu leeyahay Sacuudi Pro League ma ahan horyaalada oo meelaha kale iska dhexdhexaadka ma ahan ayuu leeyahay, waa horyaal aad u adag ayuuna leeyahay. Wuxuu ka fiican yahay xitaa horyaalka Faransiiska ayuu hadda ka hor Ronaldo dhahaa ayuu dhahay. Taas ayaan u muuqataa. Marka Sacuudi Pro League horyaaladiisa ma ku darnaa waayahay, shanta horyaal ugu waaweyn ma ku darnaa? Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibtaa sida wararkay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.